Nabaddaan qaadannay, nabadda caana macaan leh, nabadda wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay, Waana saxeexnay.
Maasha Allah.
Annagu weerara walba baahan, maantana weerar ma qaadin.
Beesha Ciise oo nabadii si weyn u wada qaadatay, iyaga oo sheegay inaanay markii horeba weerar ahayn iyagu, laakiinse ay difaac ahaayeen. Haddaba waanwaanta nabadeed ee xukuumaddu ka wado gobolada galbeedka Somaliland ma noqon doontaa mid lagu reeyo oo rays barwaaqo leh laga dhaxlo? Ma noqon doontaa se mid ay labada darafa si wada jira u wada aqbali doonaan, iyaga oo saluug badan laga dareemayo dhanka beesha Gadabiirsi oo aan weli wax go'aana oo wadajira aan laga hayn dhankooda? Haddaba maxay noqon doontaa go'aanka ugu dambeeya ee xukuumaddu ku tallaabsan doonto kadib markii labada dhanba ka saxeexaan nabad qaadashada iyo xabad joojintaba? Haddaba adigu waxaad ka filayso amaba waanwaantan halkaas ka soo socota ee aad leedahay way ka dhici doontaa, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaagayo weliba fikradda adigu aad ka aaminsan tahay waanwaanta nabadeed ee halkaa xukuumaddu ka wado.
Ama waxaanu ku ballan qaadayna inagoo gacmaha is haysanna inuu nabadgelyada xukuumad ahaan aanu sugno.
Dadka reer Cabdilqaadir nabaddaa ay qaateen waanu uga mahad celinaynaa.
Nabadgelyada wafdiga ballaadhan ee intaa iyo intaa wareegaya, nabadgelyada doonaya, sharafta leh, noo yimid, nabadda ka shaqaynaya, waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay, Waana saxeexnay.
Maasha Allah.
Nabadgelyada wafdiga ballaadhan ee wasiirada leh ee jarmada leh ay wadaan waan la qaadannay, waxaanan ku qaadanay awalba waan haynay. Nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Intayadana waxa weeye difaac un baan haynoo gaadhka annaga unbaa iska haynae, awalba weerar ma hayna. Iminkana waan la qaadannay, nabaddaan qaadannay, nabadda caana macaan leh, nabadda wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Waxa laga wada hadlayo waa nabadda. Annagu marka horeba nabad baan hayn, nabaddana sidii uun baan weli u haynaa un xajinaynaa. Annagu weerara walba baahayn, maantana weerar ma qaadin. Dowladdana Somaliland baan nahay. Ninka naga saaraya Somaliland ee noo diidan ha yimaada asagu. Waar annagu dowladdaan jecel lahay, nabaddana waan jecel lahay.
Joogna Cabdilqaadir, halkan guftiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu waxaa lagu kala saxeexday nabad deegaankaasi inuu nabadgelyadii la qaatay waftigaa iyo nabaddii la doonayey inay wada qaateen, sidaana nabadgelyadii ay ku xidhan tahay. Waana Ilaahay mahaddii, waana uga mahad celinaynaa dadka reer Cabdilqaadir nabaddaa ay qaateen, waanu uga mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa odayaasha deegaankan, hadday tahay Cabdilqaadir iyo hadday tahay odayaasha Habaasba. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa annagoo goor amina idiin nimi sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloon aad iyo aad, siduu barasaabkuba sheegay, odayaashuna ay sheegeen, aanu gobolka u maraynay inaynu nabadgelyada giddigan wada ilaalinno oo sugno, oo shaqaaqadii dhacday aawadeed aanu dhinac uga soo wada jeedno. Odayaasha caawa halkaanu ku kulannay waa odayaal aad u qiimo badan. Aad baanan idinka mahad celinayaa hadalkiinnii iyo sidaaynu isu fahanay iyo sidaa qoraalka odayaashan la soo xidhiidhi lahayn aa u samayseen. Anna waxaan idinku ballan qaadayna innagoo gacmaha is haysanna inuu nabadgelyada xukuumad ahaan aanu sugno.
Dhanka xukuumadda Somaliland ayaa ballan qaaday inay sugayso nabadgelyada labada daraf, iyaga oo dhanka beesha Ciise qalinka kaga saxeexay nabad qaadashada iyo xabad joojintaba. Waxaana la sugaya darafka kale beesha Gadabuursi inay iyaguna qaadan doonaan nabadeynta gobolka Salal. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa xalinta nabadeynta ee xukuumaddu ka wado gobolada galbeedka Somaliland? Mase adkeyn doontaa go'aankaas dowladda oo ma meel marin doontaa? Daawada muuqaalka like iyo share badhisu meel dheer u gaadho, sidoo kalena ha ilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdi.